Maxamed Nuur Maxamed iyo Munasar Cabdiraxmaan oo ah wariye kaamiraan ka howlgala warbaahinta Arlaadi ee magaalada Muqdisho ayaa shalay waxa ay jirdil kala kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwo ilaalo ah mid ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana xilliga jirdilka ay la kulmayeen ay ahaayeen kuwo wax ka duubayay biyaha fadhiistay waddada isku xirta Asoobe iyo Danwadaagaha ee magaalada Muqdisho. Laba askari ayaana dhibaato u geysatay, waxaana dhibta ugu badan uu gaaray Maxamed Nuur Maxamed sida ka hor muuqatay kaamirada, maadaama xilliga jirdilka uu la kulmayay uu duubayay warbixin halkaasi uu kaga hadlayay. Haddaba labadan wariye ayaa waxa ay dalbadeen in ay cadaalad helaan, isla markaana sharciga la hor keeno askartii dhibaatada u geysatay iyagoo ku guda jira waajibaadkooda shaqo.
Hiluna ku gudi jirnay shaqa maalmeedan tukumid aniyo Munasar oo kaamirmaan ahaan intiin isku rani niman boolise balse yaab leh nin garaaceno oo liifaf intiinay garaaceen galabkaana qaadadeen oo naxabadeeyeen. Gadaal kun sheegin boolis bangaana niman military oo staff in gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir. Dhacdada meel ka dhidi wali haytay Ceelqalow, meel biyo ka jaro, biyo iyo walku duduwano anoo saas waran akhriyo. Isla markii askari intii koy kaamirada ka dhigay, marka wareegsadii liif oo muuqaalsha meelo badanba diyaalo muuqaal qobadiga galanto midig inka dhigi. Kabacdan lamaad askari iyo kulmeen liifaf badan aad iyo garayaan. Marka tan kuwiin galanta midig yahayti oo hataa ha barartay eed han barartay loxo wiin ku qobo. Marka dhacdo un filadaan ma bahaynabo nimantaasi oo darees dowladeed iyo wadadana dhibaatooyinkaasi walsinjeysadaan ma lahayna oo qalabkinsin ku qaadayana saasin tib dhawaayana ma balahayne. Marka muuqaalka dambe qobaday keliya liifka koowaad aan idhiyaayo oo galanta midig inka dhiyow. Kabacda kameramaanka kaamiradii qalabka way ku qaaday. Marka lama askariyaha muuqaal kala jar hataa booliiska haleen oo ilaa dilaan bandhign oo lamada askari geesi geesa oo mareeno liifafkasi zaa'id ayinka garaacayaan. Way dalbadaan in cadaalad degdeg ay halna hadiiba wadanka dowlad iyo nidaam iyo systemka jar. Marka haddii oo arintaha yacdo itina mayla raaysa boosha ka socoteelena una saxaafada ana man adeegsadaan, saxaafadana aargoosi wala man adeegsadaan, laakiin markaas way sheegaan cadaaladda shaqaytoy, nidaam shaqeeyoy, dowladnimada jirtoy, dadka dhiblinjeysi wal halan qobdo askariga dhibaatadaas injeysi roog haddii ilaa iyo haddii ma qobana mayla raayso liifka saas in ku dhawaay muuqaalsha adduunyadu dhan yaala oo way aragay muuqaalsha kaamiradan qobatay. Marka askariga ilaahay hadda may qobana, marka cadaaladan baahna.
Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xaafadda Elqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa waxay u dhacday anagoo ku jirno shaqa maalmeedkeena caadiga ahaa u aadnay inaan kasoo jebino baahiyaha ay qabaan dadka ku dhaqan degmada Wadajir oo u badanta dhanka iyo biyaha saameynta ay ku leedahay iyo isku socodka gaadiidka oo aad dib loogu qabo. Anagoo meesha joognaa waxaa mar uun aragnay reporterkii oo la liif garaacayo kaamirada dhexdeeda ka arkay iyo anigii oo likala tuurayo. Reporterka shaqadiisa caadiguu tabinayay, warbixinuu tabinayo, warbixinta soo tabinayo sida muuqaalka aa ku aragteen warbixinta dhexdeeda lagu garaacay, wax kala jaran ma ahayn, iyagoo soo warkiisa wata aana la liif garaacay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wariyaasha ka howlgala ayaa dhibaatooyin waxa ay kala kulmaan ciidamada ammaanka Soomaaliya xilliyada ay ku guda jiraan gudashada waajibaadkooda shaqo, maadaama ay u adeegayaan bulshada Soomaaliyeed. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah.
Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.